Halkan waa Galka Media. Ee fafaallada muuqata waa in baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan in golaha shacabka muddo kordhin u sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Maxaa dhici kara haddii ay golaha shacabka muddo kordhin sameeyaan? Yaa wada abaabulka muddo kordhinta? Ma dhaba in Mursal ay cadaadis kala kulmay beesha caalamka? Ma dhaba in Mursal uu sharuud adag ku xiray madaxweyne Farmaajo ka hor muddo kororsiga? Maxaa ka jira in uu baaqan doono kulanka maanta ee golaha shacabka? Ila wareedyo muhiima ayaa Galka Media u sheegay in kulanka maanta loo ballansan yahay lagu rajawan yahay mooshinka muddo kordhinta 2da sano, taasi oo buuq dhacay Sabtidii la fashiliyey. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa markaa Isniintii cabsi la qabay awgeed dib u dhigtay kulanka baarlamaanka isugu imaan lahaayeen Arbacada oo markaa 31-ka markaa ku beegan, ballantuna ay tahay maanta inuu dhaco kulankaasi. Waxaa dhici kara, inkastoo saadaal badan aan markaa laga bixin karin, haddana xildhibaanada taageersan Nabad iyo Nolol ayaa ka hor dhacay heshiiska hoose ee muddo kororsiga. Haddii ay dhici kari weydo muddo kordhinta, waxaa la sheegay in fashil siyaasadeed uu wajihi doono Farmaajo, ayna adkaan karto xalka dib u soo laabashadiisa. Xoog iyo xeelad si walba uu adeegsado ayuu rabaa inuu helo 2 sano si dalka doorasho ugu diyaariyo oo kala guurka iyo waxyaabaha khilaafka sababay uu ku xalliyo. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay inaysan macquulgal ahayn qabashada doorashadaasi si aysan u noqon dib ugu laabasho keligiistalis ahay waddankana meel xun gaarsiiyey. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hoggaankoodu la sheegay inay culays kala kulmi karaan haddii uu meesha ka baxo Farmaajo oo markaas soo laaban waayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa laga mamnuucay inay yimaadaan xayndaabka madaxtooyada oo si weyn ay u ilaaliyaan ciidanka gaarka ee koofi casta. Xildhibaanada ayaa si gaar ah saameyn ugu yeeshay go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo 15 xildhibaan ah ka mamnuucay in ay shan kulan soo xaadiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano badan oo kuwa mucaaradka qaarkood degan xayndaabka loo diiday in ay soo galaan madaxtooyada, islamarkaana guryahooda galaan. Ciidanka ilaaliya baraha laga soo gala madaxtooyada ayaa loo dhiibay magacyada tiro xildhibaanaha oo soo geli karin madaxtooyada oo qaarkood guryahoodu ay ku yaalaan, taasi oo sababtay in xildhibaano badan laga celiyo madaxtooyada, xaafadahoodana tegi waayaan. Kulamo gaargaar ah ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo looga hadlayay dejinta istaraatiijiyadda la rabo in lagu dhaqangeliyo muddo kordhinta oo 2 sano la sheegay inay noqon karto. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna markaa ka wada hadleen mudmadow maalmihii dambe u dhexeeyay labada mas-uul. Mursal iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muddadan ah mid markaa la isku hayo.